Maamulka Mansuur Hotel Burco ayaa soo qabanqaabiyey xafladda sanadlaha ee lagu abaalmarinayo shaqaalaha muujiyey shaqo wanaagga. Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, marti sharaf kala duwan, cuqaal, iyadoo halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalaha lana guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaadooyin.
Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan shaqaalahaygii soo hor istaago una abaalgudo shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkan. Waana wax joogto noqonaya oo sanad walba la abaal siin doono ninka ugu fiican shaqada sanadkii. Dhammaan waad wada wanaagsantihiin, cid xudiini kuma jirto, laakiin haddana priority-ga ayaa la siinayaa si activity-geena iyo service-kaynu customerka u qabanayno uu qof walba ogaado kaalintu kaga jiro, uu dee niyadiisna ugu fiicnaato. Laakiin dhammaantiin waxaan leeyahay shaqaale wanaagsan baa tihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin.
Geedkaa timirta ah hadda halkana dunidiiba waa lasoo duubayaa buu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ajar baad ku leedahay. Waxa weeyaan adduunyada inaad marnaba quusan ee aada wax qabato. Halkani way bannaanayd maalintii uu dheerkaa dhisayay Cabdulqaadir, cidlay ahayd. Ma ninka intaa magaalada u jirsaday baa looga imanayaa Burco ayaa rag badani lahaayeen, laakiin waynu arkaynaa inuu hudheelkii noqday hudheelka ugu qiimaha badan leh dalka maanta. Hudheel ka qiimo badani runtii ma jiro. Waxaan mulkiilaha iyo marwadiisaba ku boorinayaa inay dadaalka halkaas ka sii wadaan. Shaqaalaha oo ay maanta abaalmarin siinayaanna dee waa waxa quruxda u yeelaya ee hantidooda qiimaha badan ee halkan runtii ku taalla, waayo shaqaaluhu waa kuwa soo saaraya wanaagga ama serviceka ay bixinayaan iyo siday u shaqaynayaan iyo siday dadka u raaligelinayaan. Waa ta keenaysa in loo soo hiloobo. Iyagana waxaan leeyahay dee abaalmarintiinii maanta waa hesheen, oo mar haddii mulkiilihii gartay inuu shaqaalihiisii abaal siiyo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Weliba ganacsatada kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ku daydaan. Runtii waa tusaale aad iyo aada u fiican, waa tusaale wanaagsan. Taas iyadaa wixii wanaagsanna waa la isku dhiirigeliyaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa. Cabdulqaadir wuxuu dhintay isagoo Ceerigaabe iyo Hindisaye iyo labadaba dhul ka qabsaday. Tii Booramina markaana barasaab baan ka ah halkaa aan ku dhiirigelinaynay inuu Ceerigaabana dhiso. Ubadkiisii baa dhisi doona insha Allahu.
Iyo qiimaha in, maxaan ku dhahdaye, laga nasto shaqooyinkii la hayay oo caawa halka kan lagu dabaaldego, iyaga Ilaahay ka sikow, iyaga mudnaanteeda iyo bogaadinteedaba leh iyo isku soo dubaridkeedaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaan soo kacay waxa weeyaan mahadnaq anigoo ku hadlaya afka shaqaale weynihii Maansoor. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay cimriga haynagu gaadhsiin inagoo intaa in ka badan sii wada shaqeyna. Waxaanan farayaa oo mar kale ku boorinaya shaqaalaha in aynu, maxaan ku dhahdaay, inaguna halkaa kasii labalaabno shaqada qiimaha badan aynu hayno. Waxaan mudnaanta siiyey, hamoodina inaan salaantii ka tegay, waxaan mudnaanta siiyey shaqaale weynaha loo yahay, maxaan ku dhahdaay, caawa iyaga ay xafladooda tahay, iyaga ma caawa mudnaanta iyagaa leh. Intaa markaan ka imaado.
Oo ah runtii xarun ganacsi oo gobolka Togdheer wax badan kusoo kordhisay. Caawa kule waxaynu iskugu nimi waa mahadnaq iyo inaanu shaqaalaha la dareen noqono. Anigoo kuley dee customerka hodheelka ku xidhan ahoo yimaada, runtii waxaanu qiraynaa oo ka markhaati kacaynaa inuu hodheelku yahay adeeg bixiye wanaagsan, magaalada gobolka Togdheer service wanaagsan kusoo kordhiyey. Maamulkana waanu baarigaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyaan leenahay ganacsiga kii jira ee waare ee barakooba Ilaahay idinka dhigo. Shaqaalahana waanu baarigaynaa shaqada wanaagsan ay u hayaan hodheelka, adeega wanaagsan ay bixiyaan, sida hufnaanta leh ee ay uga jawaabaan customerka markiiba. Runtii aad iyo aad ba mahadsantiin baanu leenahay. Waxaanu runtii aada ugu faraxsannahay inuu Hotel Mansoor Burco noqday hodheelkii koowaad runtii anigu aan arko isagoo shaqaalaha abaal marinaya, reward bixinaya oo uu sameynaya Employee of the Yearkii. Waxaan leenahay maamulka Nimco iyo xaajigeedaba aada iyo aad ba u mahadsantihiin.
Wax wanaagsan baa kusoo kordhisay magaalada. Waxaan rajeynaynaa inay hudheelada kale iyaga ay ku dayan doonaan.
Marka laga hadlayo cuduudda shaqaalaha ama muhiimadda shaqaalaha ay leeda, muhiimadda shaqaaluhu waxaa la yidhaahdaa waa assetka ama waa hantida ugu muhiimsan ee company ama organisation uu leeyahay, waana meelaha laga dheehdo quruxda iyo hanaanka kambanigaasi uu leeyahay. Runtii marka laga yimaado dhismaha iyo bilicda iyo waxa weeye qaabka loo sameeyo organisationada ama hundheelada, waxa qurxiya oo number one ah oo ah waxa weeye assetka ugu muhiimsan ama hantida ay leedahay kambanigaasi waa shaqaalaheedu qaabku u shaqeeyo, waa qaabku adeega u bixiyo, waa qaabku dadka u soo dhoweeyo, waa qaabka waxa weeye ay isugu xidhan yihiin, waa qaabka ay u wada shaqeeyaan, waa qaabka waxa weeye ay u gutaan waajibaadkooda. Markaa runtii shaqaalaha ayaa qurxinaya oo astaan u ah dhammaan meel walba ay joogaan, ay ka mid tahay hundheeladu iyo waxyaabaha kale, institutionada kale ama kambaniyada kale waaweyn. Marka booskaad ku jirtaan ama doorka shaqaaluhu ku jiro waa waxa weeye waa point aada u muhiima, waana cajiib inaynu garanno maanta muhiimadda ay leedahay shaqaaluhu. Waxaynu aragnaa dhammaan kambaniyo badan oo fashilmay ama khasaaro badan oo soo gaadhay. Kolley waxyaaba badan baa sababa. Waxaa ka mid ah qodobada sababa shaqaalihii oo si wacan u shaqeeyey oo laakiin la dareemi waayey ama loo abaal celin waayey ama la qiimeyn waayey halkay u socdaan iyo waxay qabteen. Waxaan u mahad celinayaa oo aan bogaadinayaa oo aan hambalyeynayaa oo runtii wax lagu farxo ah in Mansoor Hotel uu shaqaalihiisii uu dib u xasuusto, uu dib ugu celiyo waxay qabteen.
Waxaan rajeynaynaa sanad baa dhammaadeen, sanadka insha Allah tacaala iyaguna inay shaqaalihii aanay ilaawin ay ku yidhahdaan waa mahadsanti, waayo shaqaalo waa waxa qura dhiirigelinta u maaha weeye. Maamulka hoteelkana waxaa le aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hoteelka waxaad keenteen runtii waqti loo baahnaa, waayo waa hoteelkani qiimo weyn buu gobolka ugu fadhiya iyo degmadaba, waayo waa hoteelka awood leh oo runtii ka baxa xafladaha ugu waaweyn. Taasaa runtii.
Mudane guddoomiye, mulkiilaha hodheelkan waa mulkiilaha keliya ee shaqaale tiradoodu gaadhayso ilaa dhowr iyo toban siiyey lacag xuquuqa oo ku dhow $5,000. Waa mulkiilaha keliya ee marka shaqaale ay hodheelkiisa ka tagaan ee ay xafiiska wasaaradda yimaadaan iyagoo xuquuqdooda doonaya aan marnaba gorgortan ka gelin ee yidhaahda wixii ay igu leeyihiin waan xalaal miiranayaa ee sharciga nagu kala saara. Waan ku ammaanayaa Yuusuf iyo faamiligiisa oo igu horreyso xaaskiisu. Laba jeer baanu Yuusuf, saddex jeer baanu xafiiska isaga iyo shaqaale isugu nimi. $11,110 buu mar ku bixiyey xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka. Laba jeer min 1,600 buu ku bixiyey xafiiska. Lacagtaasi waxay dib ugu noqotay dadka shaqaalaha ee hodheelka u shaqaynayey ee mushaharkooda qaadanayey ayaa waxaa loo siiyey xuquuqdii xeerka shaqaalaha rayidkaahi xaqa u siiyey. Lacagtii qaybo ka mida shaqaalahaasi business bay ku furteen oo maanta iyagoo small business magaalada ku haysta ayay ku shaqaysanayaan. Waxaynu u baahannahay in qof kasta oo ganacsi haysta uu fahmo resourceka ugu qaalisan ee uu haystaa inuu shaqaalihiisa yahay. Shaqaaluhu haddii uu si wacan kugu shaqayn waayo, haddii uu ka dareemo qofka mulkiilaha inaanu wixiisa siinaynin, waxaad ogaataa adiguna mulkiilow inaan waxaagu sii soconayn. Laakiin mar kasta oo shaqaalaha shaqo isagoo qabtay lacagtiisana la siiyey, haddana lagu dhahdo waad mahadsan tahay, waxay u noqonaysaa dhiirigelin.
Caawa xalfadan abaalmarinkeenu joognay Hotel Mansoor, runtii hotelka Mansoor wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu horeeya waxa weeyaan gobolka. Marka Somaliland la eegana dee runtii waa hotel kolley ugu yaraan haddana qaldanay saddex gobol ka jira oo runtii kaalmaha ugu horeeya, xagga ugu horeeya ka jira, waa hotel magac weyn leh. Horta waan baarigeena waan u hambalyeynaa waxa weeyaan shaqaalaha caawa halkan waxa weeyaan abaalmarinta la siinayo. Runtii de Cabdillaahi baaba ka hadlay oo sheegay.
Marka runtii shaqaaluhu waxay ka mid yihiin meel kastaba, goob kastaba, waa lafdhabarta shaqada mar kasta dhaqaajinaysa. Haddii tusaale ahaan oo tusaale loo soo qaato dee institutionada dowladda oo kale, wasaarad ama tusaale ahaan wasaaradda beeraha kale aan joogaba, dee cidda shaqada mar kasta wadaysa waa shaqaalaha. Cidda maanta mar kasta lena waa shaqaalaha. Haddii shaqa la qabanayo, wasiirka waxa laga yaabaa ama waxa weeyaan dee maamulka sare inay political figure sare yihiin, laakiin cidda lafdhabarta waa shaqaalaha. Runtii waan ku ammaanaynaa dee hoteelka waxa magaca weyn u yeelay waxa weeyaan waa shaqaalaha. Runtii waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa, shaqadayna haa kasii labalaabaana waxa weeyaan waa ku hambalyeynaynaa.